الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 110aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Waxaanu soo qaadanay arkaantan ku jirnay ixraamka. Arkaantan ku jirnay arkaanta waxaanu waa shan. Waxaa ugu horay ixraamka ugu horay. Ixraamka waxyaalaha la rabo ayaan soo qaadanay. Waxaa ka mid ah qofku inuu sunno tahay inuu qubaysto. Su-aal buu hadda keenaya, wuxuu yahay: hal yujzi, ma ansaxaya oo ma badhaan tahay quslu, qubaysku ma ansaxaya, low iqtasala, hadduu qubaysto, fii beladihi, gurigiisi hadduu kusoo qubaysto, huma dabadeedna lam yaqtasil, uusan qubaysan, cinda alixraami, ee marka uu xiranayo? Waxa weeye marka uu xiranayo ma badhaanta xagga inuu kasoo qubaysto? Macnaha waxa weeye, su-aashu waxa weeye, marka aad xiranayso inaad qubaysataa. Meesha laga qubo laga xirto xaggee way? Miiqaadka. Markaa miiqaadka soo marayso, meelihii Nebigu calaamadiyey dadka, qolo kasta meel buu calaamadiyey. Meesha markaad timaado baad xiraamanaysaa. Marka ma halkaasa ka qubaysanaysaa mise hore gurigaa kasoo qubaysanaysaa? Taas buu meesha wuxuu yidhi. Aljawaab waxa weeye, su-aasha waxaa ka jawaabaya Sheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay: aljawaab waxa weeye, fii hada tafsiil, arrintan tafsiil baa ku jira, waa la kala saaraya. Idaa kaana, hadduu yahay, laa yumkinu, midaysan suurtagal ahayn, iqtisaalu, inuu qubaysto. Waxa weeye haddaysan suurtagal ahayn inuu qubaysto cinda almiiqaati, miiqaadka markuu marayo inuu qubaysto haddaysan suurtagal ahayn, kaladii waa kii oo kale yusaafiru ku safraaya bidaa'irati, diyaaradda kan ku safraaya, falaa shaka, shaki male, ana daalika, arrintaasu yujzi, inay gudayso. Lianna way gudaysa, maxaa yeele daayarad diyaar buu ku safraya, miiqaadkii oo mari maa dushuu ka marayo. Laakiin hase yeeshee yajcal, wuxuu yeelayaa, aliqtisaala, qubayska wuxuu yeelayaa, cinda khuruujihi, marka uu u baxayo, ila almadaari, madaarka markuu u baxayo, markaasuu qubaysanayo markuu u baxayo madaarka. Wain kaana, hadduu yahay, fi siyaarati, siyaaraha gaari hadduu ku sugan yahay, nadarnaa, waan eegayna, waa la eegaya. Fa idaa kaanat, hadday tahay, almuddatu, muddadii, wajiizatan, mid kooban, kaladiina, kuwii oo kale, yusaafiruuna, u safraaya, almakata, Maka kuwa u safraaya Maka, min qurbin, meel dhow uga safraaya, ajzaha, waa ka ansaxay. Walaa xaraja caleyh, wax dhibana korkiisa ma ahan, wax dhibana korkiisa ma ahan, an yaqtasila fii beytihi, inuu gurigiisa kasoo qubaysto, kaa waa ka ansaxay. Idan wuxuu khulaasada kusoo koobay, hadduu yahay qofkan qof diyaarad ku safraayo kaleeto, haddii waxa weye meel kale isagu waa guriga inuu kasoo qubaysto, gurigiisa kasoo diyaarinaya, guriga soo jooga, waxa weye soo qubaysanaya, cadarkiisa soo marinaya, waxa weye timihii iyo waxa weye diyihii wixii iska jaraya, kadib buu waxa weye dhaqaaqaya. Laakiin markuu diyaaradda bixi rabo madaarka, inuu markaas qubaysto waa wanaagsan. Xirashada xee ka xiranaya? Ixraamka muu xiranaya gurigiisa? Ixraamkuu xiranaya meesha diyaaraddu markay dul marayso waxa weeye lama aamini karo, sababtoo dadkan duuliyaasha badanaaba waxa weeye islaam maaha, laga yaaba oo waxba ihtimaam sameyn. Waxaa laga yaaba markuu dusheeda marayo inuu ku yaraado meesha baan maraya, dabeedna uu ka gudbo adoon waxba xiran. Marka waxa la isku waafaqsay marka waxa weeye adoo aan gaarin inay ansaxayso, culimada waa isku waafaqsay. Marka waxa fiican markaad diyaaradda raacdo, waxoogaa hawada marayso, inaad iska wasi xirato, inaad iska wasi xirato, leanna meeshii waxa weeye diyaaraddu way gudbaysaa, isdul taagi mayso, mana ka gaari karo. Mar kasta ka hor inay xirato ayaa laazima. Wuxuu yidhi waaya wain kaanat baciidatan, hadday fog tahay, laa tajzi, hadduu meeshu fog tahay kan gaariga ku socda hadda ka ansixi mayso.
Inuu markaa xirto ilaana meel fog muddu lugeyna. Waxa kaleeto ka mida waajibaadka ama waajiba watajarud inuu iska qaabo min almakhiiti, waxyaalihii makhiidiga ahaa ee la tolaya inuu iska dhigo, liman qofkii araada doon alixraama xirasho. Waalmuraadu bilmakhiiti, qof arrinta waxa weeye ujeedada makhiidka laga leeyahayna maa yulbasu caadatan, waxyaalaha la labisto weeye caada ahaan. Wayakuunu lubsuhu, xirashadiisuna waxa waxyaalaha la labisto caadi ahaan weeye marka laga hadlayo, sida qamiiskii oo kaleeto, waxyaalaha qamiiska oo kaleeto, sida waxa weeye funaanada oo kaleeto, jaakada oo kaleeto, waxa weeye shaararka, wax kasta oo waxa weye jidhka ku tolan ama lagu cabiray baa la dhaha. Laakiin lubsuhu fi xaali alixraam, wa kownuhu waxaa sunaa lubsuhu inuu waxa libisto fii xaali alixraam marka uu xiranayo izaaran waridaan abyadayn, yacni izaar go iyo waxa macawis cadcad inuu xirto, liannaha maxaa yeelay khayru thiyaabin, dharka kuwa ugu fiican wey. Laba maro ayuu xiranaya, mid cad, laba goo cadcad buu xiran. Wahal yushtaradu an yakuuna jadiideyn, inay yihiin cadcad, inay cadcad, inay jadiid, inay cusub yihiin ma shardi ba? Aljawaab waxa laa yushtaradu, laakiin hase ahaatee kulamaa kaanat markastoo andaf ay nadiif tahay fa huwa axsan, way wanaagsan tahay. Mal xikmatu, xikmada looga jeedo maxay tahay? Min ajli intifaaqi nnaasi, dadku inay isku wada waafaqaan calaa haada libaas, dharkan, xitaa laa yafkhar axadun calaa axad, si aan qofna qof markaa waxay ugu fahmin. Wa tadhiiru lwaxdatu alislaamiya, markaasna ay muuqato islaamka waaxidnimadiisi iyo inuu midaysan yahay. Wa sunnatu almuriidu alixraam, waxa sunna ah wey kanaalkaas ka baxay, waxa sunna ah qofka doonaya ixraamka ragcatayna, laba ragco inuu tukado. Wa daliilu dalika, waxaa daliil u ah ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu ahalla dubura salaati, laba ragco markuu tukaday ayuu salaad dabadeed ayuu nebigu tahliishaday oo waxuu xirtay. Fa yusanu an yusalli ragcatayn, laba ragco inuu tukado ayaa sunna ah, liyuxrama bacdaha, dabadeedna marka waxa weeye uu gadaasheeda xirto ayaa sunno ah oo wanaagsan. Markaa waxa weeye waayahay. Arrinta kaleeto waxa weeye oo iyadana u baahan in la tambiihiyo, xajka marka la xiranaayo laba qaab baa loo, saddex qaab baa loo xirtaa: imaa ifraad wa imaa tamatuc wa imaa qiraan. Ifraadku waxa weeye xaj kaliya xiranaysa, labayk allaahuma xajatan baa dhahaysa, ilaahow anigu waxaan kugu ajiibay xaj, khalaas. Cumradana tamatucna ka ifraad bale, tamatucna waxaa la dhahaa waxaa xiranaysa cumro keliya. Allaahumma waxaa dhahaysa labayk allaahumma cumratan, ilaahow anigu waxaan kugu ajiibay cumra, tamatuca. Qiraankana labadii baa xiranaysa, labayk allaahuma cumratan wa xajan, ilaahu anigu labada waa ku waajib. Ma ujeeda? Marka saddexdaasu waa badhaanta, laakiin yaa fadli badan ay noo soo socota. Wadaliil ana alinsaan imaa, wuxuu yidhi wadalika ana alinsaan ima an yuxrima bilcumra, inuu cumro xirto waxdaa keligeed, aw bilxaji waxda, ama xaj keliya xirto, aw bihima, ama labadooda xirto, laa raabica lahuma, mid afraad ma jiro. Xadiid Caaisha waxay leedahay, qaalat waxay tihi xajajnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maciisa ayaanu xajinay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bilxaji, ruux waxa weeye xajkii xirtay. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bilcumra, ruux cumro keliya xirtay. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bilxaj walcumra, ruux cumro iyo xaj wada xirtay. Marka waxa weeye mid daawe. Marka yaa fadli badan? Waxaa fadli badan tamatuca fadli badan, inaad cumro keliya xirato adoo waxa weye bilihii xajka ku jira, inaad markaad miiqaad ka maraysato labayk allahuma cumratan oo cumro keliya xirato. Markaad tagto xaramkii waad dawaafaysaa, timahana waa gaabinaysaa, waa dawaafaysaa, waa saciyeysaa, timahana waa gaabinaysaa, khalaas, xalaal baa noqotay, waxba xaaraan kama.
Goyaashan baa iska dhigaysaa, dharkaaga caadigaa labisanaysaa, cadarkaagaa marsan kartaa, wax kaa mamnuuca ma jira. Xaaskaaga hadduu kula socdo, hoteelkaaga degan tahay, waad u galmoo kadhaa, waxba xaaraam kama, wax xaaraam ka ah iyo mamnuuc ka ah ma jiro. Marka waxa weeye middaa wey. Marka midaasaa fudud. Tan kaleeto soo ma haddaa ifraad ama qaaran tahay, khalaas, waa inaad sidii dharkii u sidataa. Hadday 8 beri ka harsan tahay xajki, sidii ba u sidanaysa. Laakiin kaa mutamataca waxa weye marka hadduu xalaaloobo wuu iska joogaya isbuucaas. Hadhowdiina waxa weye markii la gaaro maalinta sideedaad xajka la xiranayo ayuu xajka xiranaya, isagoo hoteelkiisa gurigiisa ku xiranaya, dabadeedna halkaas maalinta sideed ka baxay. Kana ilaa iyo isbuucaas oo dhan saas u ahanay, labada gob buu ku taagnaanaya, madaxa wax ma saari karo. Marka waa dhib weeye dabcan, laanna dadka hadda jooga, dadkii hore waxa laga yaaba dee geelii ku xaji jiray inay waxa weye maalin markii ka dhimantay ay tagaanin baa dhici kardhay. Laakiin hadda kaleeto waxaa laga yaaba diyaaradda ugu dambaysa inay 8 beri, 7 beri ka hor ay tagto. Marka qof muddadaas oo dhan dee dhar kuma xulubnaan karo, moogtay. Waxa fudud una inuu tamatuc qaato, cumro kaliya xirto. Hadduu markaan oqoon lahayn matalan xaj xirto, xagga markuu tago wuu bedeli karaa, cumro wuu bedeli karaa, ku xalaaloobi karaa, khalaas. Marka ta midaasna middaa wey. Waida stawaa calaa raaxilatihi, marka uu gaadiidkiisa u baxo wey, rakiba uu fuulo, rukuuban fuulid, taaman dhammaystiran, labayk allaahuma labayk buu dhahay. Ilaahu waxaan kugu ajiibay, labayk Allah, ilaahu waa ku ajiibay. Labayk ajiibid, yacni waa ajiibid, ajiibid ka dambaysa. Ilaahu haddaan ku ajiibay, hadhowna waa ku ajiibaya, weligiina waa ku ajiibay, daacadaadana waa ku suganaya way macnaheed. Labayk, ilaah waa ku ajiibay, laa shariika laka, ilaahu wax shariik kula wadaaga ma jiro, fii kulli shay, shay lagula wadaago cid ku shariik kulaha ma jiro. Laa shariika lilmulki fii mulkika walaa shariika laka fii uluuhiyatika, mulkigaa cid kulama wadaagto. Walaa shariika laka fii uluuhiyatika, uluuhiyadaada iyo ilaahnimadaadana cid kulama wadaagto. Walaa shariika laka fii asmaa'ika, magacyadaadana cidi kulama wadaagto. Walaa sifaatika, sifaatkaaga cidi kulama wadaagto. Walaa shariika laka fii kulli wax kasta maa waxa weeye, walaa shariika laka, cid kula wadaagta ma jiro, fii kulli maa wax kastoo takhtasu bihi bika, adiga gaar kuwa. Wa minhaa waxaa ka mid a ijaabatii, ijaabadeeda hadda haadihi midaana waan leeyahay labayka, fa anaa mukhlisun laka, ilaahu adigaan kuu gaar yeelaya, fiiha maa xajajtu ma xajin riyaa'an riyo, walaa sumcatan iyo ismaqalsii, walaa lilmaal iyo maal, walaa gayra daalika iyo arrintaa keyrkeed waxa. Wa ana anigu wa inamaa xajajtu waxaan u xajiyay laka adiga, wali waxa xajajtu laka, adiga darta ayaan u xajiyay, walabaytu laka, adiga darta ayaan u talbiisaday. Waxa weeye wayusawitu bihaa rajulu, ninkii codka ayuu kor ugu qaadayaa, ay yarfac sawtahu bihaa, codkiisa ayuu kor ugu qaadayaa, liqowli nabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga qowlkiisi baa daliil u ah codka in rag kor u qaadaaniin. Ataanii jibriilun, Jibriil baa ii yimi, fa amaranii wuxuu amray bilihlaali, ihlaal waxa weeye inaan waxa weye tahliish, waxa weeye kor ugu qaado ihlaalka waxa weeye iyo talbiyada. Fayanbaqii waxaa habboon buu shiikhu lirajulu ninka an yarfaca sawtahu, inuu codkiisa kor ugu qaado, imtithaalan liamri nabiy sal alay wasalam, isagoo u hogaansamaya amrigii nabiga sal alay wasalam, wa itbaacan lisunnati, sunnadii nabigana raacay sal allahu alayh wasalam, wa sunnati saxaabati iyo saxaabadiisa. Faqaala Jaabir wuxuu kunaa nasraku bidalika sarkhan, arrintaa wuxuu Jaabir waanu qayli jirnay waxa weeye markii aanu waxa weeye aan labayk allahu len kor baa ugu qayli jirnay. Walaa yasmacu sawta almulabi min xajarin walaa madarin walaa shajar, yacni ma maqlaaniin sawdka qofka waxa labayk allahu leh codkiisa geed iyo dhagax iyo wax qalal iyo wax qoyanba, ilaa shahiduu lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ayay markhaanti u noqonayaan. Fayaquulu waxay dhahayaan ashhadu, waxaan qiraya, anna haadaa midkan xaja inuu xajiyey mulabiyan, isagoo talbiyeysanaya. Wa maca alasaf, waxaa asaf shadiida, ana kathiirin badan oo min alxujaaji xujaajka ka mid a laa yarfacuuna aswaatahum, codkooda kor uguma qaadaan, bitalbiyati talbiyada, ilaa naadiran, In yar maahay, way iska aamusan yihiin badanaa. Wa tukhfiiha almar'atu, haweeneedu iyadu hoos bay u akhriyaysaa, ay tusiruhaa, kor u akhriyi mayso labeyka, lianna alimraa, haweeneydu, maamuurata, waxa la amray, bikhafdi sawti, codkeeda inay hoos u dhigto, fii majaamici rijaali, meelaha raggu joogaan. Falaa tarfacu sawtaha, sawtkeeda kor u qaadi mayso, bidaalika, arrintaa, kamaa annahaa ma'muuratu, sida loo amray, idaa naamahaa shayun fi salaati, markay salaada wax kusoo dariyaaniin, bixadrati rijaal, waxa way meel rag joogo, maca rijaal, waxa way an tasfiqa, inay markaas sacabiso, laa tudhir sawtaha, codkeeda aan muujin. Fa sawtu lmar'ati, haweenka codkeedu, wain lam yakun, waxa weeye, cawratan, cawraba yuusan ahaane, laakin yukhshaa minhu fitna, fitna ayaa looga baqaya. Masale ayaa timi: hal yulabii wahuwa maakith aw yani ma isagoo fadhiya miyuu talbiyada wadaya mise isagoo soconaya? Yani isagoo soconaya miyuu hadduu fadhiyo ma joojinaya mise waa wadaya xataa hadduu meel degan yahay? Wuxuu yidhi sheikh, wuxuu yidhi yulabii, Sheekh Maxamed Saalax Cuthaymin wuxuu leeyahay: yulabii wahuwa maakith aw laa yulabii. Masalada wuxuu leeyahay, aljawaab waxa weye, min alculamaa, culimada waxaa ka mid a, man qaala, ruux yidhi, annahu yulabii, inuu talbiyeysanayo, wa huwa saa'irun, isagoo soconayo, faqad, socod keliya. Wa ama idaa kaana maakithan, laakiin hadduu fadhiyo, naazilan, meel degan yahay, fi lcarafaati, Carafa hadduu degan yahay, aw Musdalifati, ama Musdalifa degan yahay, aw Mina, ama Mina degan yahay, fa inahu laa yulabii, markaa talbiyeysan maayo, lianna talbiyatu macnaha, macnaheedu waxa weeye alijaaba weeye, waxa weeye wahiya laa tatanaasab maca almakthi, makhiga iyo fadhiga munaasabku ma aha, id ana almujiiba an yataqadama, waxaa macluuma qofka cidda cajiibaysa, an yataqadama, inuu hormaro, ilaa man yujiibu, ruuxu ajiibayo, axadku ajiibayo. Wa hada huwa qowl ikhtiyaar Sheekh Islaam Taymiya. Yani wuxuu waxa weeye waxay ku munaasabtahay markuu soconayo, lianna axad baa ajiibaysa, labayk allahuma labayk, xaggiisa u soco oo meeshuu ku amray u soco. Laakiin markaad degan tahay, wuxuu yidhi, munaasab kuma aha inuu markaa akhriyo. Saasuu Sheekh Islaam Ibn Taymiya doortay. Marka insha Allah seen caawa intaasuu noo joogaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.